Hadda waxayna soo gaadho isaguna inoo yimi maamulkii qeybta waaweyn, dadka waaweyn ama nidaamu saacaadka. Nidaamu saacaadkaasoo Aflax ugu tala gashay dadkii maadaamay waalid yihiin oo qofkii waalidkaa mashquul yahay oo uu shaqaynayo oo wax baranayo, uu waqtigiisii oo dhan intuu galaas bilaabo 7dii subaxnimo 11kii barhkii aanu bixi karayn, inuu helo runtii meel waqti yar uu qur-aankii iyo higaadiiba ku barto. Runtii fikraddaas aanu hirgelinay kaafil ahaan. Muasasadu qeybtaas suuqa ayay ka furtay. Iminka saddex dhismo suuqa ku yaallay ku jirtaa. Insha Allahu tacaala hadafka ay leedahay iyo waxay higsanayso iyo waxaan uga gol leenahayba waxaan doonayaa inuu tafaasiil naga yara siiyo maamulkeeda. Waxaan soo dhaweynaya Sheekh Axsan Maxamed Shafeec. Soo dhow.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. إلهي baa mahad iskale. Waxaan u mahadnaqaynaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala nicamkiisa faraha badan aynaan soo koobi karin. Runtii wakti qiimo badan oo waktigii mashquulka iyo camalada lagu jiray Ilaahay kitaabkiisa inaynu u fikirno oo wakti aynu gelino inoo ogolaaday oo aynu maanta halkaa u fadhino. Dhammaan waxaan aada ugu mahadnaqayaa waalidka sharafta badan, qiimaha badan. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa waqtiga aynu bixinayno inuu miisaanka xasanaadka inoogu daro. Mahadnaqa waxaan kala mid nahay Sheekh Shucayb iga horreeyey inaan aada idinku mahadnaqno. Qeybtaa uu sheegay Sheekh Xamse waa qeybta waxaa la yidhaahdaa dadka waaweyn ee xifdiga Qur-aanka Kariimka. Waxaa dhigtaa oona ugu talagalnay waalidiinta halkaa soo fadhida inay ka faa'iidaystaan. Mu'asasadu inta badan ama madaarista qur-aanka ee waddankeenu waxaa dhigtaa ubadkeenna yaryar, laakiin kitaabka Ilaahay waxaa u baahan dhammaan qof kasta oo muslim inuu barto, waa mid ina wada saaran. Carruurta yaryar aynu kitaabka Ilaahay kula soo kalahayno, aynu kula dadaalayno, waxa uga baahi badan dadka waaweyn ee waalidiinta. Kitaabka Ilaahay inaynu baranno oynu fahanno oynu isku daweyno oo culaysadeenna iyo baahiyaheenna adduun oo dhan Ilaahay aynu ugu dhowaano, oo kitaabka Ilaahay uu noqdo mid culays kasta oo ku soo wajaha Ilaahay kitaabkiisa intaad akhrido ood ku tadabburto inaad Ilaahay ugu dhowaato. Xanuuno kasta oo inagu yimaadana dawada koowaad uu Ilaahay inoo sheegay ee daweynaysa waa kalaamka Ilaahay, Qur-aanka Kariimka. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ugu talagalay adduunka intaynu joogno inaynu baranno, ku dhaqanno, Ilaahay subxaana wa tacaala ugu dhowaano. Ilahay rasuulkana wuxuu inoo sheegay sala Allahu calayh wasalam: khayrukum man tacallama alqur'aana wa callama. Waxaa idinku sharaf badan oo idinku khayr badan oo idinku qiimo badan nolosha adduunka ee kooban intaad joogtaan qofkii kalaamka Ilaahay bartay, dadkana sii baray. Waa adduunkii markaynu joogno. Maalinta aynu aakharo la tago ee dhibka badan ee nolosha rasmigaana, waxa Ilaahay hortiisa ugu sharafta badan ee ugu qiimaha badan ee Ilaahay hortiisa lala tagaa waa kalaamka Ilaahay. Marka inaynaan kalaamka Ilaahay ka qatanaanin. Mu'asasadu waxay noo soo kordhisay qeybtaas dadka waaweyn. Waa waqti yaroo kooban oo laba laba saacadooda oo loogu talagalay dadkaa mashquulsan, ama hooyooyinka xaafadaha ku mashquulsan ha noqoto, ama aabayaasha camalkaa kale ku mashquulsan ha noqoto, qof kastaaba inuu nasiibkiisi iyo qeybtiisii u qaato. Waxaa la furaa macadka 6da subaxnimo ilaa iyo 8 iyo barhka fiidnimo, intaa wuu furan yahay. Qolada ugu horeysa hal saac bay dhigtaan, waa 6da ilaa 7da. Wixii ka dambeeyaana waa laba laba saacadood. Gelinka hore waa saddex fatro kala duwan, gelinka dambena waa saddex fatro kala duwan. Ardayda dhigataa waa arday runtii maanta wakhtigii la furay marka loo eego aada u fara badan. Saddex qaybood oo santarka suuqa uu macad ku jiraa ilaa 2000 oo arday cagacagaynaysaa dhigata. Saddexda qaybood intooda waqtiyada intooda badan maxay ahayd way buuxaan saddexda qayboodba. Waxaan idiin soo bandhigaynaa oon aada idinku guubaabinaynaa, magaalada Hargeysa oo dhan baa macadka ka faa'iidaysta, laakiin baahida koowaad ee loo furay waxa weeyaan waalidiinta ubadkooda mu'asasada dhigtaan inay ka faa'iidaystaan. Marka aad iyo aad baan idinku soo dhaweyneynaa, waa idiin warbixin doonaa. Waxaan rajeynaya inaadan soo booqan doontaan insha Allah.
Kalaamka Ilaahayna qof kastaaba uu qeyb ka qaato. Kolley qeybta aan jooga waxay dhinac ka hoos imanaysaa muasasada qeybta xifdiga. Sheekhii baa iga dambeyn doona. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.